الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الكتاب الأول: معاوضات الأعيان. Waxaan ku jirnaa bilowgii rubicii labaad ee fiqiga ee ku saabsanaa mucaamalaadka maaliga ah. Waxaan soo marnay, haddii aan isxasuusino darsigii hore aakhirkiisa, mucaamalaadka maaliga ah inay u qaybsamaan marka koowaad laba qaybood oo ah mucaawada iyo tabaruc. Mucaawadadu inay u qaybsanto laba qaybood, mucaawadatun fi lacyaan iyo mucaawadatun fi lmanaafic. Tabaruc inuu u qaybsamo tabarucun maca tawhiqa iyo tabarucun maxdun. Mucaawadatun fil acyaan ayaan hadda gelaynaa. Waan soo marnay saddex caqdi inay soo gelayaan: albeycu waasalam walxawaala. Marka caqdigii koowaad ee beeca ahaa ayaa lagu bilaabay. Alkitaabu alawal, kitaabka koowaad, mucaawadaatu alacyaan, mucaawadaadkii acyaanta ku saabsanaa weeyaan. Wa fiihi, waxaa ku jira kitaabkan, khamsatu abwaabin, shan baab. Albaabu alawal, baabka koowaad, axkaamu lbayci, beeca axkaamtiisii buu ku saabsan yahay. Albaycu caqdu mucaawadatin maaliyatin yufiidu milka caynin aw manfacatin cala alta'biid. Tacriifkii beeca weeyaan. Albaycu, beec waxaa la yidhaahdaa caqdu mucaawadatin maaliyatin, mucaawado bedel qaadasho ama bedel bixin maalka loo nisbeeyey caqdigeed ayaa la yidhaahdaa. Caqdigaasoo yufiidu faa'iideynaya milka caynin, cayn milkinteed. Cayn waa soo marna, wixii aan manfac ahayn baa loola jeedaa. Aw manfacatin, ama manfaco milkinteed buu faa'iideynayaa, cala ata'biidi, si abad ka dhigida loo milkiyo. Beecu asal ahaan waa mucaawadatun fil cayn, sidaan soo tilmaannay, haddana ciwaanka kitaabku uu yahay beeca waxa uu ku tacalluqaa ee macquudu calayhiga ah cayn weeyaan, ama cayntaasi ha ahaato cayn mucayana ama caynun fi dimma ha ahaato, sida noogu imaan doonta salamka, oo isagu xaqiiq ahaan qayb ka mida beeca ah. Waxaa dhici karta hal suuro manfacada caqdiga ku tacalluqa inuu beec noqdo. Manaaficda cuquudda ku tacalluqda way noo imaan doontaan oo ijaar ugu horreyso. Manfacadii haddii la iibinayo cala ta'biidna loo iibinayo, waxaa la yidhaahdaa bayculmanfaca. Beyc axkaamtiis bay leedahay. Oo mathalan qofkii in la yidhaahdo waxaa lagaa iibiyey waddadan mariddeeda. Waddadu haddii dhinac ay ka xihan tahay, mathalan dadka irdahoodu ay ku yaallaan ayaa iska leh. Qof kale inuu soo maro haddii uu rabo oo irid cusub uu ka furto, way ka gadi karaan cala ta'biid. Taa marka waxa la dhaha waa beec. Ama mathalan qofkii gurigii uu dhistay saqafkiisii ama derbigiisa qaybta kore qof kale inuu tiirar saarto oo wax ku dul dhisto, inuu ka iibiyo cala ta'biid uga iibiyo, beec weeyaan. Marka manfacadii in la iibinayo si abada loo iibinayo beec way noqotaa. Intaa wixii ka soo hara, beecu wuxuu ku tacalluqaa cayn, milku caynin buu ku tacalluqaa. Caqdu mucaawadatin, caqdi bedel qaadasho weeyaan. Caqdu mucaawada markii la yidhi waxaa ku baxay cuquudulmucaawada wixii aan ahayn cuquuddii maaliga ahayd ee tabaruca ahayd, iyo sidoo kale cuquud maaliya wixii aan ahayn sida caqdigii nikaax. Yufiidu milka caynin, cayn milkinteed buu faa'iideynayaa, oo labada dhinacba cayn ayaa dhinac walba uu milkinaya. Qofkii lacagta watayna badeecadii ayuu milkinayaa, kii badeecada watana lacagtii buu milkinayaa. Milkigaa marka labada dhinaca waxaa ku baxaya khulciga.
Iyo wixii la mid ah. Yufiidu milka caynin, cayn milkinteed faa'iideeya, aw manfacatin, ama manfaco milkinteed, cala ta'biidi, si abada loo milkiyo. Wa fiihi, waxaa ku jira baabka koowaad, sittatu fusuulin, lix fasal baa ku jirta. Baabka koowaad ee axkaamulbeyc ku saabsan lix fasal ayaa ku jirta. Alfaslu alawal: arkaanu wa shuruutu albeyc. Fasalka koowaad wuxuu ku saabsan yahay arkaanta iyo shuruuda beeca. Arkaanuhu halaahatun, beeca arkaantiisu saddex weeyaan. Wa hiya fi lxaqiiqati sittatun, iyaduna xaqiiqa ahaan waa lix. Marka haddii lasoo koobana waa saddex baa la yidhaahdaa, haddii la faahfaahiyana waa lix baa la yidhaahdaa, sidaad arki doonto. Rukniga koowaad alcaaqidu, qofkii caqdiga xiraya weeyaan, qofkii heshiiska beeca gelayay. Wa huwa albaa'icu waalmushtari, caaqidkuna waa baa'ica iyo mushtariga. Albaa'ic qofka wax iibinaya, waalmushtari qofka wax iibsanaya, ama albaa'icu qofka wax gadaya, waalmushtari qofka wax gadanaya, labadaas baa soo gelaysa alcaaqid. Rukniga labaad walmacquudu calayhi, shaygii lagu heshiinayey. Wa huwa athamanu waalmabiicu, waa lacagta iyo badeecada. Lacagta uu wado qofka mushtariga ee wax iibsanaya ama wax gadanaya, iyo badeecada uu wado qofka wax iibinaya ama wax gadaya, labadaas baa soo gelaysa almacquudu calayh. Rukniga saddexaad wasiiqatu, iyo siiqadii, qaabkii uu u dhacayay heshiisku. Wa hiya aliijaabu waalqabuulu, waana iijaabka iyo qabuulka. Iijaab waxaa la yidhaahdaa baa'ica hadalkiisa, shaygan waan kaa gaday inuu yidhaahdo matalan. Qabuulna waxaa la yidhahdaa mushtariga hadalkiisa, shaygan waan kaa gatay ama waa kaa gaday markii la yidhahdo waa aqbalay inuu yidhaahdo. Labaduba marka waa hadal. Waxaa la yidhaahdaa asiiqatu alqawliya ama asiiqatu allafdiya, siiqo qowl loo nisbeeye ama hadal loo nisbeeye weeyaan. Waxaa jirta mid kaloo laysku khilaafsan yahay oo la yidhaahdo asiiqatu alficliya, siiqo ficil ku ahaanaysa ee la yidhaahdo almucaataa, isisiin, sida hadda badan ee la isticmaalo waxyaalaha yaryar loo isticmaalo. Dukaanka markaad tagto lacagtii baad siinaysaa, badeecadiina waad qaadanaysaa, waxbaad isisiiseen marka, laakiin ma aadnaan hadlin, waan kaa gaday iyo waan guddoomay midna ma jirto. Kaa marka culummadu way isku khilaafaan. Sida madhabka alimaamu Shaafici muctamadkiisu uu yahay, bayculmucaataah ma ansaxayo, laa fii qaliilin walaa fii kathiir, wixii yar iyo wixii badan midna ma ku ansaxayo. Waxaa ugu yara qofkuu soo iibsanayo wuxuu u baahan yahay siiqa qawliya buu u baahan yahay. Alimaam Maalik isna raximahullah wuxuu yidhi: yancaqidu bikulli maa yacuduhu annaasu baycan, beec wuxuu ku xirmayaa wax walba oo dadku beec ay u arkaan curfi ahaan. Madhabka alimaam Maaligna jamaaco ka mid ah culammada Shaaficiyada ayaa dooratay, oo alimaamu Nawawi uu ka mid yahay. Rawdada wuxuu ku leeyahay: huwa araajixu daliilan wa huwa almukhtaar, daliil ahaan kaas baa rajaxan, isaga ayaana qowlka la doortay ah. Majmuucana wuxuu leeyahay isagoo daliilkii sheegaya: lianna Allaha tacaala axalla albayca walam yahbut fi sharci lafdun lahu. Allah beec uu xalaaleeyey, sharcigana lafdi gooniya in loo isticmaalo ma uusan amrin. Fawajaba arujuucu ila alcurfi, marka curfiga in loo noqdo ayaa waajibtay. Luuqadda kuma xadidna haddii wax la kala iibsanaya alfaad gooniya in la isticmaalo, sharcigana kuma xadidna, marka curfiga in loo laabto ayay noqotay. Fa kullu maa caddahu nnaasu baycan kaana baycan, wax walboo dadku ay beec ku.
Tiriyaan beec ayuu noqonayaa. Yacni curfiga iyo caadada wixii marka la fiiriyo beec noqonaya, beec ayaan ka dhigaynaa sharci ahaan. Kamaa fi alqabdi waalxirzi wa ixyaa'i almawaati wagayri dalika min alalfaadi almutlaqa. Waxyaalo badan oo sharciga ku sugan oo alfaad gooniya aan loo xadidin ee hadba curfiga loo fiirino ayuu beecu ka mid yahay. Waxyaalahaas waxaa kaloo ka mid a qabdiga noo imaan doona. Badeecadii waa in la qabdiyaa layidhi, in la guddoomo. Sidee loo guddoomayaa? Sharci uma xadidin. Sariqada marka laga hadlayo, waxa la yidhi maalka qofka gacanta laga goynayo waa inuu ahaa fii xirzin. Xirsigaas muxuu yahay? Lama xadidin, curfigaa loo celiyey. Ixyaa'u lmawaad sida noo imaan doonta, dhulkii weligii aan la degin qofku markuu noolaynayo qaabkee buu u noolaynayaa? Ma xadidna, curfigay u laabanaysa. Waxyaalahaas oo dhan buu marka la mid yahay beec. Fa innahaa kullahaa tuxmalu cala alcurfi. Wa lafdatu lbayci mashhuura, waqad ishtaharat alaxaadiidu bilbayci min annabiyi sala allahu alayh wasalam waasxaabihi radia allahu canhum fii zamanihi wa bacdahu, walam yahbut fii shayin minha maca kahratiha ishtiraatu aliijaabi waalqabuul. Inta nebigu sal allahu alay waslam beyc uu ka sheekeeyey, saxaabadiisu ay ka sheekeeyeen, lafdi gooniya in loo isticmaalo ama lafdi in loo isticmaalo, qaab gooniya in loo isticmaalo kuma aanay sugnaan. Kabacdi baa Imaam Nawawi wuxuu yidhi: alkhilaafu almadkuuru fi lmucaataati fi lbeyc yajri fi lijaarati waalrahni waalhibati wanaxwiha. Cuquud badan baa inoo imaan doontaa iijaab iyo qabuul in loo shardiyo. Khilaafka marka hadda beeca ku jira ayaa cuquuddaasna ku jira. Afartii qaybood ee aan u qaybinay mucaamalaadka maaliga, afartabana wuu tilmaamay in khilaafka uu gelayo. Oo beeca hadda waa annaga joogna waa mucaawadatun fil acyaan. Ijaarana wuu kuu sheegay, mucaawada filmanaafic weeyaan. Rahnina wuu kuu sheegay, tabarucun maca tawhiiqa weeyaan. Hibana wuu kuu sheegay, tabarucun maxdi weeyaan. Afartii qayboodba khilaafkani wuu gelayaa. Marka sida madhabku yahay haddii lagu socdo, siiqadu waa al-iijaabu waalqabuul. Iijaabkuna waxaan nidhi waa baa'ica hadalkiisa, qabuulkuna waa mushtariga hadalkiisa. Arkaantii haddaad fahamtay, oo marka lasoo koobana saddex ah, marka la faahfaahiyana lix ah, maxaa mid walba labaa soo hoosgelaysa. Shuruudeedii baan u gudbaynaa. Arkaantaasi shuruuda ay leedahay. Rukniga u dambeeyey haddii lagu bilaabo, wa shuruudu siiqati, siiqada shuruudeedu khamsatun, shan weeyaan. Wahiya iyadu waxay tahay anlaa yatakhallala bayna aliijaabi waalqabuul, iijaabka iyo qabuulka inuusan soo kala dhex gelin kalaamun ajnabiyun can alcaqdi, hadal ajnabi ka ah caqdiga, ka baxsan caqdigii laga hadlayay. Markuu baayicu yidhaahdo bictuka haada shay, shaygan waan kaa iibiyey, mushtarigii inuu aqbalo ayaa laga rabaa. Intaanu qabuulkii la imaan hadduu cid kale la hadlo, warnaga aamusa buu yidhi, cid kale ula hadlay maalan, ama hebel waxaa iisoo qaba buu yidhi, kabacdii wuxuu yidhi waan aqbalay, ma ansaxayso. Iijaabka iyo qabuulka hadal aan heshiiskan khusayn waa inuusan soo dhex gelin. Marka waxaad ka fahamtay hadal khuseeya hadduu soo dhex galo oo ajnabi aan ka ahayn inaysan mushkilad lahayn. Shaygan waan kaa iibiye buu yidhi, midkii hadda aan arkayo aan kaala hadlayo soo maahan baa tiri, haa waan aqbalay, way ansaxaysaa. Sababto waa un caqdigii hadal ku saabsan, lama diidana taha. Shardiga labaad waa anlaa yatakhallala baynahumaa, inuusan soo kala dhexgelin sukuutun tawiilun, aamus dheer waa inuusan soo kala dhexgelin. Markii baayicii uu iijaabkii rido, mushtarigii wuu iska aamusay, shaygan baan kaa iibiyaa la yidhi, wuu iska aamusay. Cabbaar mar la joogay kadib buu yidhi waan aqbalay, ma ansaxayso aamus dheer mar hadduu soo kala dhex galay. Waa in la fahmayo hadalkan iyo kii hore inay isla socdaan. Shardiga saddexaad waa an yatawaafaqaa fi lmacnaa, iijaabkii qabuulku macnaha waa inay iska waafaqaan, macnaha waa inay iska waafaqaan, alfaaddu haba kala duwanaato. Wadaalika tawaafuqaa la shardinayaa fi ljinsi, jinsiga buu ahaanayaa, walnawci iyo nooca, wasifati iyo sifada, waalcadadi tirada, waalxuluuli xaali ahaanshaha, waalajali iyo muddada ama waqtiga loo qabanayo. Marka qofkii hadduu yidhaahdo shaygan baan kaa iibiyey, waxa uu aqbalayaa waa inuu shaygii jinsigiisii yahay. Kitaabkan baan kaa iibiyey buu yidhi, maradan baan kaa iibsaday buu yidhi, maba islahaba Laba jinsi oo kala duwan weeyaan. Noocii waa inay iska waafaqsan yihiin. Kitaabkan baan kaa iibiyey buu yidhi, kitaabkan baan kaa gatay buu yidhi, kaa iibsaday. Kitaab kale, minhaajkan baan kaa iibiyey buu yidhi, Abushujaacaan kaa iibsaduu yidhi. Laba nooc oo kala duwan weeyaan, isma laha. Wasifati, sifada waa inay iska waafaqsan yihiin. Minhaajkan dabcadan Daaru Minhaaj baan kaa iibiy buu yidhi, minhaajkan dabcadan kalean kaa iibsaday buu yidhi. Isku sifa maaha, isma leh. Inay iswaafaqsan intaa iska waafaqsan yihiin baa la rabaa. Walcadadi, tiradii waa inay iska waafaqsan yihiin. Hal kitaab baa la sheegay, labuu isna sheegtay, ama labaa la sheegay, hal buu isagu sheegay, ma ansaxayso. Waalxuluuli, xaalli ahaansho waa inay iska waafaqsan yihiin. Xuluul waxaa la yidhaha inaan muddo la sheegin. Wuxuu yidhi kitaabkan baan kaa iibiyey, deyn ahaan baan kaaga iibsaday buu yidhi, muddo bila kadibna lacagtii kuu keenayo, ma ansaxayso. Ajalkii waa inay iska waafaqsan yihiin. Muddo haddii la sheego, kitaabkan waxaan kaaga iibiy lacag intaas oo aad keenayso bil kadib, waxaan kaaga iibsaday lacagtaas oo aan keenayo sanad kadib, ma ansaxayso. Waa inay iswada waafaqsan yihiin. Marka labada hadal waa inay ka wada hadlayaan hal jinsi, hal nooc, hal tilmaamo leh, tiro gooniya iswaafaqsan leh, in hadda la bixinayo lacagtii ay ku jirto ama inay muddaysan tahay ay ku jirto, muddaduna ay mid tahay. Waxaasoo dhan waa inay iska waafaqsan yihiin. Mid ka mid a hadday isku khilaafaan ma ansaxayso. Wa cadamu tacliiqi, calliqid la'aan, wax ku xirid la'aan baa shardi ah, shardiga afraad ah. Beecii waa inaan waxba lagu xirin. Ka an yaquula, tacliiqu waa sida qofku inuu yidhaahdo bictuka haada shay-a, shaygan baan kaa iibiyey, in radiya zaydun, hebel haddii uu raalli noqdo. Shaygan waan kaa iibiyey, hebel hadduu raalli yahay. Marka in lagaa iibiyey waxay ku xiran tahay raalli noqoshaha hebel. Beecii wuu calliqan yahay, marka ma ansaxayo. Aw idaa jaa'a ramadaanu, ama Ramadaan markuu yimaado baan kaa iibiyey shaygan, waan kaa iibiyey Ramadaan hadduu yimaado. Hadda beec ma aanu dhicin, beec ma aanu dhicin. Marka beecu tacliiq ma aqbalayo. Wa cadamu tawqiiti, waqtiyayn la'aan, waa inaan waqti lagu xirin milkiga shayga la yeelanayo. Ka an yaquula, sidii inuu yidhaahdo kale weeyaan, mallaktuka haadihi daara, daartan baan ku milkisiiye, sanatan, muddo sanad ah, bialfin, 1000 baan kugu milkisiiyey, $1000 matalan. Sanad baan ku milkisiiyey, macnaheedu waa maxay? Sanad kadib milkigeeda anigu iisoo laabanaya. Kaa marka beec saxiixa ma noqonayo. Beecu waa cala ta'biid. In la yidhahdo muddo gooniya shaygan lagaa iibiye kadibna uu kaa soo laabanaya ma soconayso, beec saxa ma aha. Siiqadu marka waxay leedahay shantaas shardi, mid ka mid a haddii la waay ma ansaxayso. Wayasixu albaycu xaalan, beecu wuu ansaxayaa xaalan, isagoo xaalli ah oo muddo aan lagu sheegin. Wa mu'ajala, mid la madlay isagoo ahoo muddo lagu sheegay, biajalin, ajal lagu muddeeyey, ajalkoo macluumin, mid la garanaya ah. Waalmutlaqu, midka la idlaaqoo waxba aan lagu xirinna, xaalun, xaalli weeyaan. Beecu sida la yaqaanba haddadaan in la kala qaadanayo labadii ciwad wuu ku ansaxayaa. Shaygaas iga iibso, lacagtan iga iibso, ama lacag hadda aan ku siinayo iga iibso, intaasoo riyaal ama intaasoo dollar iga iibso, kabacdi baad lacagtii siisay. Ka waa xaalli. Inuu xaalli yahay baadna sheegto, shaygan iga iibso, lacagtaas oo hadda aan ku siinayo iga iibso, waan kaaga iibiyey buu yidhi. Ama wuxuu ku yidhi shaygan baan kaa iibiyey, lacag intaasoo haddaad isiinayso ayaan kaaga iibiyey, waan aqbalay baa tiri. Ka waxaa la yidhahdaa waa xaalli. Mu'ajal, in la muddeeyo, shaygan waan kaa iibiyey, lacag intaas oo aad keenayso, xilliga aad keenaysana waa in la raaciyo. Biajalin macluumin, ajal la garanayo, waqti la garanayo lagu muddeeyey, waqtigaas aad keenayso, bil kadib ama sanad kadib ama bishaas taariikhdu marka intaas tahay in la yidhaahdo. Haddii la yidhaahdo marka shaygan waan kaa iibiyey, deyn ahaan baan kaaga iibiyey, markaa rabta iska keen, ma ansaxayso. Markaa rabta iska keen ama markay kuu sahlanaata iska keen, ma ansaxayso. Waa in muddo loo qabto, sababtoo hadhow waa la isqabsanaya. Taa marka waa haddii la sheego beecu inuu xaalli yahay ama inuu mu'ajal yahay. Haddii labada midna aan la sheegin, shaygan waan kaa iibiyey, lacag intaasaan kaaga iibiyey, oo hadda miyaa la bixinaya mase dayn weeyaan, lama sheegin.
Mutlaq baa la yidhaha kaas. Waxaa lagu xambaarayaa xaali inuu yahay, hadda mid la bixinayo inuu yahay sida asalka. Marka waa xuluul ajalka, waa khilaafu lasli, in la sheego buu u baahan yahy oo ku sugnaanaya. Marka inuu xaali yahay haddii carabka lagu sheego iyo haddii laga aamuso inuu xaali yahay, inuu mu'ajal yahay, midna aan la sheegin, xaali buu noqonaya. Wa shuruudu alcaaqidi khamsatun aydan, caaqidka shuruudiisu shan weeyaan sidoo kale, sida shuruudii siiqaduba ay shan u ahayd. Wahiya waxay tahay an yakuuna baaliqan. Caaqid waan soo marnay, waa baayicii mushtarigi. Mid walboo ka mid ihi waa inuu yahay mid qaangaar ah, qof qaangaara waa inuu yahay. Shardiga koowaad waa inay qaangaar yihiin labada wax kala iibsanaysa. Falaa yasixu caqdu sabiyi fii shayin, carruurka caqdigiisu ma ansaxayo, shayna ku ansixi maayo, ama shaygaasi wax yar ha ahaadoo fudud ama wax weyn ha ahaadee. Carruurkii waxna ma iibin karo, waxna lagama iibin karo, haba yaraatee. Walow muraahiqan, walow mid qaangaar ku dhowaadaba ha ahaadee, walow mid qaangaar ku dhowaado 10 jir ama 11 ama 12 jiraba ha ahaado carruurka. Aw biidni alweliyi, ama weliga idankiisa mid wax ku caqdinayaba ha ahaadee. Waalidkii, aabbihii ama awowihii oo weliyulmaal u ahaa ayaa u fasaxay inuu dukaankii iibiyo ama uu wax soo iibsado, iyada laftirkeedu ma ansaxayso. Yani sida madhabku yahay sina ku ansixi maayo beeca carruurka. Isagana khilaaf baa ku jira, sida mucaadaadkaba khilaaf uu ugu jiray. Dabcan mucaadaadka curfigaa loo celinayo, wixii curfi ahaan mucaadad lagu kala iibsado ayaa beecu ku ansaxay. Wixii aan lagu kala iibsanna, sida caqdiyada waaweyn oo guri markii la iibinayo ama gaari la iibinayo kale, mucaadad laguma kala gato curfigu siduu yahaba. Carruurta laftirkeeda wax walba carruur looma diro. Markaad mobile rabto inaad soo gadato maalan, carruur u diri maysid, adaa soo iibsanaya ama wixii ka sii weynba. Carruurta waxaa loo dira waxyaalaha fudud ee muxaqaraadka. Iyagana culammada qaar baa waxay yidhaahdeen waxyaalahaas fudfudud in loo diro oo ay soo iibiyaan way ansaxaysaa. Culammada qaar oo shaaficiyada ka mid ayaana sidaa yidhi, sida hoos kugu qoran Taqiyudiin Alxisni, Kifaayat Alakhyaar ee uu ku sharxay matniga Abi Shujaac. Wuxuu ku leeyay: wa mima camat bihi albalwa bacthu sigaari lishiraa'i alxawaa'ij. Waxyaalaha camat bihi albalwa, yani xaaje caam ah ay ka jirto, waxaa ka mid ah carruurta yaryar in loo diro waxyaalaha loo baahan yahay inay soo iibiyaan, sokorta iyo maaragtay wixii la mid ah in xaafadda looga soo diro. Wataradat fiihi alcaadatu fii saa'iri albilaad. Dadka muslimiinta caadaduna saasay ku socotay waddamadoo dhan. Waqad tadcu daruuratu ilaa dalika, mararka qaarna daruura inay keentaaba dhici kartu yidhi, oo qof kaloo wax soo iibiya aan lahayn, hooyadii waxa laga ilmo yar inay hayso, qof kale weyn ma joogo, carruurkan room baa jooga, inay marka dukaanka u dirto wax iiga soo iibi tiraahdo way ku qasban tahay. Fa yanbagii ilxaaqu dalika bilmucaadaati, marka waxaa habboon buu yidhi taa in la haleeshiiyo mucaadaadkii aan soo marnay, idaa kaana alxukmu daa'iran maca alcurfi, haddii xukunku uu yahay mid curfiga la soconaya mucaadaadkii, kana in la haleeshiiyo. Maca ana almuctabara fi dalika ataraadi liyakhruja bisiiqati can akli maali lgayri bilbaatili fainaha daalatun cala arida ila aakhirihi. Almuhim wuxuu leeyahy siiqada aslanba waxaa loo shardinayay taraadi bay tusinaysaa, raalli in laysaga yahay, sida Allahu yidhi: illaa an takuuna tijaaratan can taraadin minkum, isu raalli noqosho xaggiina. Nabiguna sal Allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: inama albaycu can taraadin. Marka arrida ayaa asal ahaan rukni ahaa ama shardi ahaa, ee siiqadu waxay cabiraysaa raalli ahaanshihii. Shaygan waan kaa iibiyey, yacni raalli buu ka yahay inaad qaadato, saasay tusinaysaa. Waan kaa iibsaday, qofkaan lacagtii inuu bixiyo oo shayga uu qaato raalli ku noqday, saasay tusinaysaa. Marka maadaama asalku uu ahaa raalli ahaanshaha, haddana raalli ahaansha la helay, curfigiina uusan diideyn, ha la oggolaada buu leeyahy. Marka qowlkaas in la qaato dhib ma lahan oo waxyaalahaas yaryare fudud ee loo diro si walbo ay tahana. Laakiin caqdiga carruurku wuu ka duwan yahay mar walba qof weyn caqdigiisa, oo axkaamtii beecu tamaaman ka ratibmi mayso. Oo maalan carruurkii waxaa dhacda marar badan wixii loo dirmaan wax kaluu keenaya, soco celi baa laleeyahy. Ninkii dukaanlaha marka hadduu yidhahdo khiyaar majliski waa dhammaaday, makaa celinayo, cidna maka yeelayso. Curfigaba sidaa maaha, carruurkii waa in laga celiyo. Shardiga koowaad marka waa inuu baaliq yahay. Shardiga labaad waa an yakuuna caaqilan, qof caqli le waa inuu yahay.
Bayculmajnuun marka ma ansaxayo, ama mactuuh, qofkii aan caqli lahayn, isaguna mutlaqan wax weyn iyo wax yar midna uga ansixi maayo. Wa an yakuuna hayra maxjuurin calayhi, shardiga saddexaad waa inuu yahay qof la xayiray midaan ahayn, qof xayiraad maaliya la saaray midaan ahayn waa inuu yahay. Xayiraadda maaliga ah asbaab badan baa keento, baabul xajri baa noo imaan doonta. Xajriga waxaa keeni kara safiih inuu yahay, maaldayac inuu yahay, saas baa maxkamaddii ugu xukmisay inuusan tasaruf maaliya samayn karin. Ama waxaa keeni kara muflis inuu yahay, deymo fara badan oo hantidiisa ka badan baa lagu yeeshay. Waxaa keeni kara inuu addoon yahay oo sayidkii aan u fasixin. Waxyaalo badan baa keena. Marka xayiraad maaliya miday saaran tahay waa inuusan ahayn. Shardiga afraad waa an yakuuna mukhtaaran, mid ikhtiyaar le waa inuu yahay. Falaa yasixu caqdu lmukrahi bigayri xaqin, ma ansaxayo caqdiga qofkii la qasbay waxaan xaq ahayna lagu qasbay. Qof la qasbay waxaan xaq ahayna lagu qasbay caqdigiisu ma ansaxayo. Waxaa la yidhi gurigan waa inaad iibiso, haddii kale waa lagu dilaya ama waa lagu xiraya. Wuu ku qasbaya markaasi uu naftiisa u badbaadiyo, ama waa lagaa dhacaya isaga dhamba, ma iibi hadda lacag qaado, saasaa ku ron. Wuu isaga qasbaya markaa. Hadhow markii fursad uu helo marka wuu soo ceshanayaa gurigiisii oo caqdigaasi ma aanu ansixin markii gardarro ay tahay. Waxaa dhici karta isagoo la qasbay caqdigiisu inuu ansaxo, waa haddii bixaqin lagu qasbay, xaq lagu qasbay oo deyn baa lagu yeeshay, dadkii deynta ku lahaa baa maxkamaddii ka dacweeyey, deyntan iska bixi baa la yidhi, lacag cad ma haya buu yidhi, hantidaadan qayb ka mida gad baa la yidhi, gaariga gad ama guriga gad ama beerta gad, wax mid uun gad ee bixi. Ma iibinaya buu yidhi. Qaadi wuxuu le marka waad gadaysaa, haddii kale waan ku xiraya ama waa lagu tacsiiraya. Markuu ku qasbay inuu gado waa la qasbay, laakiin xaq baa lagu qasbay. Kaa marka beeciisu waa ansaxaya. Ikraaha diidaya beecu inuu ansaxo waa midka bikayri xaqin ah. Shardiga shanaad waa an yakuuna ahlan liltasarufi, waa inuu yahay qof ahal u ah maamulidda fi lmacquudi calayhi, macquudu calayhiga in la maamulo, shayga macquudu calayhiga isaga xaggiisa ka imaanaya inuu maamulo qof ahal u ah waa inuu yahay. Wuxuuna ahal ugu noqonayaa bimilkin lahaansho, aw wakaalatin ama wakiil noqosho, aw wilaayatin ama weli noqosho. Falaa yasixu marka ma ansaxayo caqdu lfuduuliyi, kii fuduuliga ahaa caqdigiisu ma ansaxayo. Qofkani shayga uu wado hadduu baayic yahana waa badeecadii, hadduu mushtari yahana waa lacagtii. Shaygaa qofkii maamuli lahaa waa inuu yahay oo isagaa iska leh, bimilkin, shaygaan isagaa leh, gurigaan isagaa leh uu iibinayo. Aw wakaalatin ama wakiil buu ka yahay, qofkii lahaa ayaa u wakiishay inuu iibiyo. Aw wilaaya ama weliyulmaal buu ka yahayo, carruurtii isagu uu weliyulmaalka u ahaa ama dadkii waalnaa weliyulmaalka uu ahaa ayaa iska leh, saas buu u iibinaya. Intaa mid waa in la helo. Saddexdaa mid haddii la waayo fuduuli baa la yidhaahdaa. Fuduuli waa guri ama shay qofkan uusan lahayn, qofkii lahaana uusan u wakiilan, qofkii lahaana weliyulmaal uusan u ahayn inuu iibiyo ama wax ku soo iibsado. Bayculfuduuliyi baa la yidhaahdaa, ma ansaxayo. Matalan qof saaxiibkaa baad ogeydo gaari raadinaya ama gaarigiisii inuu iibiyo ayuu doonaya, beec buu la raadinaya. Fursad baad marka heshayoo qof gaarigii iibsanayo lacagtuu ku raadinaya ama ka badanba ku iibsanaya, adigana ma uusan kuu wakiilan saaxiibka. Waxaas tiri marka fursadda uga faa'iiday, qofkii waan kaa iibiyey baad tiri, waad iibisay. Beecaasi ma aanu ansixin. Wa shuruudu lmacquudi calayhi, macquudu calayhiga shuruudiisu khamsatun shan weeyaan aydan noqode, sidoo kale waa shan. Wahiya waxay tahay shantaasi an yakuuna inuu ahaado macquudu calayhu daahiran. Macquudu calayhi waa sidaan soo marnay, waa athamanu walmabiic labadaba, mid walboo ka mida waxaa loo shardinayaa shuruudan. Waa inuu daahir yahay, aw yumkina ama ay suurto gasho tadhiiruhu daahirintiisa biqaslin dhaqid ama mayrid lagu daahiriyo. Labada marka waa inuu mid la helo, imaa inuu daahir yahay oo najisul caynna maaha, mutanajisna maaha dabcan daahir haddii lagu yidhaha, ama waa mutanajisoo in la daahiriyaa suurtagal ah, Weliba dhaqid ama mayrid in lagu daahiriyaa suurtagal. Labadaa mid waa inuu yahay. Waxaa ku baxaya falaa yasixu baycu najisi alcayni, shaygii cayntiisu najaasada ahayd in la iibiyaa ma ansaxayso. Kalkelbi, sida aygii oo kale, walow kii tababaraaba Allaha ka dhigay, beeciisu ma ansaxayo. Waalkhamri, iyo khamrigii, qofkii inuu khal ka dhigta rabay xataa lagama iibin karo. Walbawli, iyo kaadidii lama iibin karo. Walow liddawaa'i, walow dawaba ha loo iibinayo, kaadidii geela oo kale matalan lama iibin karo, sababto waa najis sida madhabku yahay. Marka najisul cayn wixii ah mutlaqan lama iibi karo, xataa qofkii si inuu ugu intifaaco rabay lagama iibi karo. Sidee la yeelayaa? Qofka in la siiyo ama rafculyaddi wax la yidhaahdo, waan kaaga tanaasulayaa, waxun iska kaysii, shaah isii in la yidhaahdo. Maaha beec, laakiin waan iskaga kaa daynayaa, xoogaa shaaha un isii, taa way soco kartaa. Walaa baycu mutanajisin, sidoo kale ma ansaxayso in la gado shay najaasoobay, mutanajiskoo laa yumkinu tadhiiruhu, in la daahiriya aanay suurto gelayn. Kalmaa'icaati, sida dureerayaashii oo kale weeyaan, almutanajisati ee najaasowday, caanihii najaasoobay ama malabkii ama saliiddii aan soo marnaan filayaa. Haddii najaas ay ku dhacdo, haba yaraatee, way najaasaynaysaa, mana la daahiri karo, sida biyihii oo kale lama daahiri karo. Kuwaa marka lama iibi karo. Saliiddii dukaanka kuu tiilay ee foosada ku dhoweyday, laakiin foosahan buuxin ah, ayaa xalay doolli ku dhacay, uu ku dhintay, jiir baa ku baqtay, way najaasooday, lama iibi karo, lama iibi karo. Aw yumkinu, ama mutanajiskii waxaa suurtagala in la tadhiiriyo bikayri alghasli, mayridu waxaan ahayn in lagu tadhiiriyo baa suurtagal ah, isagana lama iibi karo. Kalmaa'i almutanajisi, biyihii najaasoobay oo kale weeyaan, biyihii najaasoobay oo kale. Biyuhu haddii ay najaasoobaan waa la daahiri karaa, laakiin daahirintoodu ma aha mayrid sida maradii oo kaleo la mayrayo ma aha, ee biyo kale in lagu daro fara badan ama maalan tagayurkii inuu ka zuulo haddii ay badnaayeen ayay ku daahiroobayaan. Taana waxaa la yidhahdaa istixaala, istixaalatun min sifati annajaasati ilaa sifati atahaara. Sifadii najaasada ayay iska rogeen oo sifa tahaara isu rogeen, mayrid maaha wax ku yimid. Biyaha marka xaaladda ay mutanajiska yihiin lama iibi karo, sababta waa mutanajisun laa yumkinu tadhiiruhu bilghasli. Waxaa taa kula mid ah khamriga aan soo marnayo, isaga bitakhallul daahir buu ku noqdaa. Sidoo kale jildiga yumkinu tadhiiruhu bidabqi, maca daalika in la iibiyo ma ansaxayso xaaladda hore uu najaasadii. Fa in kuuhira, haddii la badiyo biyihii, jaaza baycuhu, in la iibiyaa way badanaysa. Yacni haddii la daahiriyo, markuu daahir noqday kadib in la iibiyaa way bannaan tahay, markaa waaba daahir, an yakuuna daahiran buu soo gelaya. Wakadaa, sidoo kale waxaa ah oo ay ansaxaysaa in la iibiyo almacfuwaatu, najaasooyinkii la cafiyey, najaasaadkii la cafiyey ee baabu najaasa aan ku soo marnay qaar ka mid ah, yacni shaygii najaas ay ku tiilay najaaso loo cafiye laakiin ah waa la iibin karaa. Tusaale ahaan, sida hoos ugu qoran waxaa ka mid ah awaani alkhasaf almacjuunati bisirjiin, weelasha dhoobada laga sameeyo, laakiin dhoobadan markii hore xaar lo'aad ama wax la mida uu ku jiray oo lagu qasay. Yani markii hore najaasa ka mid ahayd wixii lagu qasay, dhoobadaas najaasada ku jirta baa laga sameeyey. Biyihii waa lagu shuba karaa, waana la iibi karaa. Markii la mayro biyo waa lagu shuba karaa, waana la iibi karaa. Sidoo kale gurigii isna dhoobadaas najaasada leh lagu dhisay macfuun canhu weyaan, waa lagu tukan karaa guriga, waana la iibi karaa. Sidoo kale hilibka albaaqi calayhi bacdu dami, hilibka neefka marka la qalo dhiiggu waa najaaso, dhiigga xoogga ku baxay iyo midka ku haray meesha wuxuu dhan ba wada najaaso, laakiin inta hilibka ku harta waa macfuun canhu. Kaa marka inaad dabcan hilib haddii la iibinayo dhiig unbaa la socda, carun baa la socda, macfuun canhu weyaanka. Sidoo kale asharaabu alwaaqicu fiihi maa laa dama lahu saa'il, cabitaankii uu ku dhacay tixsi ama wax la mid oo dhiig dureere aan lahayn, isna waa la iibin karaa.
Marka wixii najaasada ku jirta ay tahay najaaso la cafiyey, waa la iibin karaa oo xukunkii daahirka ayuu leeyahay. Shardigii koowaad buu marka halkan ku fahnay oo ah an yakuuna daahiran aw yumkina tadhiiruhu bigaslin. Shardigaa marka wuxuu u yaalaa shayga la iibinayo iyo kan wax lagu iibsanayo labadaba. Shardiga labaad waa an yakuuna daa nafcin, wa an yakuuna waa inuu yahay macquudu calayhigu, ama mabiicii ha noqde ama thamankii ha noqdee, daa nafcin mid nafci leh, waxtar mid leh, nafcigoo maqsuudin mid la doono ah, nafcigoo fil xaali xaaladdan gudaheeda sugan waa inuu yahay, aw fil ma'aali ama xilli dambe sugan, ka jaxshin sida dameer saqiirin yar oo kale weeyaan, dameer yar saqiira. Shaygan waa inuu yahay mid waxtar leh. Haddaanu waxtar lahayn ama waxtarkiisu wax la sheego uusan ahayn oo wax qof weyn u qasdo aanu ahayn, lama iibin karo. Waxtarkaasi haddadaan ayuuba leeyahay ama wuu yeelan doonaa, waa la rajaynayaa inuu yeesho, sida lagugu tusaalay dameer yar oo kale. Dameerka nafcigiisu waa in la rarto, ilaa isaga lama qasho. Rarashadiisuna waxay imaanaysaa markuu xoog leeyahay, uu weyn yahay. Hadduu yar yahay marka faa'iide ma leh, laakiin waxaa la rajaynayaa filma'aal inuu weynaado oo nafci uu yeesho. Kaasoo kale marka waa la iibin karaa. Halkaas sida hoos kugu qoran, shayga nafcigiisa ma'aalka la ictibaarinayo waxaa shardi ah xaaladdan hadda la joogo iyo xilligaa faa'iidada laga rajaynaya inta u dhaxaysa inuu najaaso noqdo waa inaysan soo marin, inuu najaaso noqdo waa inaysan soo kala dhex gelin. Tusaale ahaan, waxaa lagu yidhi libaaxan ama shabeelkan baa lagaa iibinayaa, maqaarkiisa lagaaga iibinayaa si aad u dabqiso. Maqaarkiisu waa faa'iido, soo maaha? Lacag badan buu joogaa. Markii la dabqiyo kadib waa la iibi karaa, laakiin markii la dabqiyo kadib oo xilliga lagu intifaaci karaa iyo haddadaan waa neef noola, waa daahir. Waxaa soo kala dhex gelaysa horta inuu meyto noqdo. Markii la dilo meytuu noqdo, najaasuu noqdo, najaaso ayuu isu rogi. Kabacdi markaad dabqiso ayuu tahaaro haddana isu soo rogaya. Marka waxaa soo kala dhex gasha labadii tahaaro najaaso, kaasoo kale marka ma soo gelayo. Tusaalooyin kalena way leedahay. Marka shardigu waa inuu nafci leeyahay, nafcigaas mid maqsuuda waa inuu yahay, qof loo qasdo. Falaa yasixu ma ansaxayo baycu summi, suntii in la iibiyo, suntii in la iibiyo iyadoo markaa loo iibinayo in qof la siiyo lagu dhibaateeyo, maalan in qof lagu dhibaateeyo, sababtoo nafci iska dhaaf, iyadoo darar bay leedahay. Walxasharaati, xasharaadkii bahladii yaryaraa in la iibiyo, wixii dhulka socsocday iyo bahladii yaryar haadahaaday wixii la mid a, allatii laa tanfac baa ku qadan, xasharaadkaasoo wax faa'iida aan lahayn. Wasibaaci, dugaaggii bahladii socday ee waaweynaa in la iibiyo, allatii laa tanfac baa ku xiran, nafci aan lahayn. Watayri, iyo shimbirihii in la iibiyo, allatii laa tanfac. Xasharaadka marka kii nafcile waa la iibin karaa, sida shinnidii oo kale. Shinnidu nafci bay leedahay, malab bay ku samaynaysaa. Bahallada sibaacdana kii faa'iide leh waa la iibin karaa, waa shardigii horeo haddii laga shuruudii kale haddaan laga weyn, hadduu daahir yahay nafcina uu leeyahay, yani waa daahir, waa haram cad oo kale matalan waa lagu ugaarsadaa, ama matalan waa bisad jiirkii bay guriga ka laynaysaa, dooligii ay dilaysaa iyo wixii la mid ah. Shimbirtii sidoo kale iyadan lagu ugaarsanayay waa la iibin karaa, laakiin wixii kale ee nafci aan lahayn lama iibin karo. Walaa baycu xabbatayni, laba mirood in la iibiyo, min al arusi ee beriiska ka mida, wanaxwi wixii la mid ah, laba xabo oo beriisa kaliya ama hal xabo, wanaxwihi wixii la mida. Wixii la mida waxaa soo gelaya shay walbo marka la badiyo nafci yeelanaya, laakiin qayb yaroo hadda aan nafci lahayn ha la iibiyo haddii la yidhaha ma ansaxayso. Laba xabo beriis haddii laba kale iyo laba kale uu bato waa la iibi karaa, waa shay naafica, laakiin labadaani hadda nafci ma laha. Wixii kalena waa lamid. Shardiga labaad marka waa inuu nafci leeyahay, weliba maqsuud ah. Maqsuud marka waxaa ku baxay xabatayn, xabataynka oo kale nafci weyn, laakiin maqsuud maaha. Wa an yakuuna nafcuhu, Shayga nafcigiisu waa inuu yahay mubaaxan, mid mubaax oo xalaal ah waa inuu yahay. Waxtar buu leeyahay, waxtarkaasina mid sharcigu ogol yahay oo xalaala waa inuu yahay. Falaa yasixu, ma ansaxayo, baycu aalaati lahwi, aalaadkii lahwiga ama muusiga in la gada ma ansaxayso. Aalaadka muusiga lagu sameeyo iyagu nafci way leeyihin, laakiin nafci xalaala maaha, nafci xalaala maaha, nafci xaaraana weeyaan, in la gadaa marka ma ansaxayso. Wa kutubi sixri, kutubtii sixirka iyaguna in la gadaa ma ansaxayso, nafci way leeyihin laakiin waa nafci xaaraana. Wa shirki, kutubtii shirkiga uu ku qorna iyagan lama iibi karo. Shardiga afraad waa an yakuuna maqduuran calaa tasallumihi, waa inuu yahay shaygu mid la awood loo leeyahay, mid awood loo leeyahay in lala soo wareego, mid awood loo leeyahay in lala soo wareego ama in la guddoomo ama in la qaato. Falaa yasixu, ma ansaxayo, baycu xayawaanin daallin, neef baadi ah in la gada ma ansaxayso. Wa daarin maqsuubatin, daar la dhacay, guri la biliqaystay, miman qof in laga gado laa yaqdiru aan awoodayn calaa taxsiilihimaa keenidooda, inuu keeno aan awoodayn. Neef baa kaa lumay ama gaari baa kaa lumay ama mobayl baa kaa lumay, meel kuma sheegtid. Qof kaloo isaguna aan meel ku sheegin baad waxaad tidhi waan kaa iibiyey mobaylkii, ama wuxuu ku yidhi anigaa raadsanaya iga iibi oo lacagtaa qaado. Ma ansaxay beecaas, sababtoo shaygaa qofka laga iibiya hadda inuu qaato ma awoodo, tasallumkii ma awoodo. Sidoo kale qofkan shay baa laga dhacay, daalim baa shay ka xoogay, guri ama gaari ama wax la mid ah, xoog buu ku haystaa daalimkii. Qof kale baad ka iibisay, qofkaasina midka haysta kama soo qaadan karo, iyaduna ma ansaxayso. Laakiin haddii qofka neefka baadida aad ka iibinayso uu meel ku og yahay, wuxuu ku yidhi neefkii kaa maqnaa anigaa meel ku soo arkay, ama gaariga kaa maqnaana meel ku soo arkay, iga iibi, way ansaxaysaa, sababtoo wuu soo qaadan karaa. Ama gurigii lagaa dhacay anaa ka dhacsanaya cidda haysatee oo maarata iska celinaye, iga iibi buu ku yidhi, waad ka iibi kartaa hadduu iska celin karo. Shardiga afaraad marka qofka laga gaday shaygu waa inuu guddoomi karo. Sidoo kale lacagtii iyaduna waa in baayicu uu guddoomi karo. Shuruuddan labadiiba way u taallaa, mabiic iyo tamankii. Shardiga shanaad waa an yakuuna macluuman, mid la garanayo waa inuu yahay shaygu macquudu calayhiga ah. Lilcaaqidayni, labada caaqid waa inuu u yahay mid la garanayo. Mabiica kan wada ee baa'ica ah iyo mushtarigu waa inay garanayaan. Thamanka midka wada ee mushtariga iyo baa'icuba waa inay garanayaan. Labada shay, labadii caaqid mid ka midii hadduu ka jaahil yahay, beec ma ansaxay. Wa yuclamu almucayanu, macluum baa la yidhi. Cilmigu marka siduu ku imaanaya? Shayga waa in cilmi loo leeyahay. Cilmigu siduu ku imaanaya? Cilmiga marka la fiirinayo shaygu laba u qaybsamaya. Wa yuclamu almucayanu, shaygii mucayan ahaa waxaa lagu ogaanayaa biru'yati, aragti. Shaygu hadduu mucayan ahaa la iibinay, caynun mucayanatun hadday ahayd, waxaa lagu ogaanayaa biru'yati, aragti, in la arko, in la tilmaamo kuma filna. Gurigiisii uu lahaay oo aad garanayso xaafaddaa ku yili, ama aduu ma aadan garanayn inuu xaafad ku meel unbuu ku yaalla, waa hal guriyo qofka uu leeyahay mucayan weeyaan, wuu kuu tilmaamo, si walba uu kuugu tilmaamo beecu ma ansaxay, waa inaad aragto. Wuxuu ku yidhi gaarigayga iga iibso. Waxaa tiri gaariga ma aanan arkin. Wuxuu yidhi hadda geerash buu ku jira ama gurigii buu yaalla, anaa kuu tilmaamaya sidaa iyo sidaa iyo sidaa weeyaan. Ma ansaxayso, waa inaad aragto. Maxaa waxaad iibsanaysaa waa shay mucayan. Marka shayga mucayanka ah hadduu maqan yahay iyo hadduu joogaba waxaa lagu ogaan karaa waa alru'ya, aragti wey. Wamaa fi dimati, wixii dimada ku jiro deynta ahaana bisifati, tilmaam baa lagu ogaanaya. Wixii dimada ku jiray oo deyn ahaan lagu iibinayay sifo ayaa lagu ogaanaya. Hadda maba la arki karo wax deyn ah. Qofkaani shay buu kaa iibiyey, lacag buu kaaga iibiyey, adiga deyn ahaan uu kugu leeyahay. Lacagtaas marka waa la tilmaamaya, lacag noocaas oo doolar ah mathal ama riyaal ah oo tiradeedu intaas tahay baa la leeyahay, saas baa lagu tilmaamaya. Haddii waxaa deynta lagu iibinaya badeecadii ay tahana, sida salamka noogu imaan doonto, iyadana waa la sifaynaya, badeeca sidaas iyo sidaas iyo sidaasa ayaan kuu keenaya. Falaa yasixu, ma ansaxaya marka baycu lacmaa, qofkii indhoolaha beeciisu, fil mucayani, shayga mucayankaa ku ansixi maayo. Maxaa yeele shayga mucayanka wuxuu u baahan yahay alru'ya, aragti buu u baahan yahay, isna wax ma arkayo. Shaygii fi dhima laakiin ahaa ma ku ansaxayaa?
Wuu ku ansaxaya, sababtoo kaa sifo ayaa loo baahnaa, isna wax uu sifayn karaa, wuuna arkay. Walmuctabaru, shayga la ictibaariyo ama la shardiyaahi, alru'yatu alcurfiyatu, waa ru'yada ama aragtida curfiga loo nisbeeyey. Waxaa la yidhi shayga aad iibsanayso ee mucayanka waa inaad aragto. Aragtidaas maxaa laga wadaa? Curfigay u laabanaysaa, curfiga ayay u laabanaysaa. Hoos waxaa kugu qoran: wahiya ru'yatu maa yadharu linnaadiri min gayri masiidi ta'amul. Qofka fiirinaya shayga waxa u soo u muuqanaya weeyaan, inta uga soo muuqanaysa markuusan aad u fiirin. Qofka shaygan waa arkay marka leeyahay, laba xaalo bay yeelan kartaa: si caadiya inuu u fiiriyo, si guud oo degdega, iyo inuu si fiican u fiiriyo. Isagoo aan si fiican u fiirin oo aan aad ugu ta'amulin, sida caadiga inta uu ku arki karo ayaa ru'yada la doonaya ah. Waxyaalaha marka ka qarsoomana hadhowba waxaa u furan ceebtii soo baxda inuu soo celiyo. Khiyaarul cayb wax la yidhahdaa jira. Marka wixii daahira oo keliya ayaa hadda uu iska fiirinayaa, wixii qarsoonna haddii lacalla ay soo baxdo hadhow wuu soo celi karaa shayga. Waalmuctabaru ru'yatu alcurfiyatu wa hiya fii kulli shayin bixasabihi. Ru'yada curfigana shay walba goonidiisa weeyaan, shay walba waa goonidiisa. Fa yuctabaru fii bayci daari, gurigii gadidiisii waxaa la ictibaarinayaa ru'yatu albuyuuti, in la arko qolalka gurigu daartu ka kooban tahay, wasuquufi, saqafyada in la arko, qofku inuu gudaha galo oo kor uu fiiriyo waxa saqafku ka samaysay, waljuduri, derbiyada in la arko, waalmirxaadi, musqusha ama suuliga in la arko, waalbaaluucati, bulaacadda in la arko, biyaha bannaanka u bixisa, ama boostaneerka in la arko. Intaasoo dhan qofku waa inu arko, waa sida caadiga qof markuu guri iibsanayo. Wa fi thawbi, maradiina waxaa la ictibaarinaya aragtideeda nashruhu, in la fidiyo, liyuraa jamiicuhu, dhammaantiisii loo arko. Qofku markuu mara soo iibsanayo iyadoo duuduuban ma iibsado, waa la kala bixiyaa. Shaati buu soo iibsanayey ama go' buu iibsanayey, waa inuu kala bixiyo, ama macawis buu iibsanayey, isagoo aan kala bixin iyadoo sidaa u duuduubanoo bacdii ku jirta haddii la yidhaha noocii aad rabto weyaan iska qaado, isagoo aan fiirin ma ansaxayso. Haddii mucayan ay ahayd, middaa iga iibi hadday ahayd. Wa fii thawbi nashruhu baa la shardinaya in la fidiyo, liyuraa jamiicu, dhammaantiisii loo arko. Way noo imaanaysaa maradu maro weyn hadday tahay, maalan daaqadan oo duuban hadday tahay, qayb ka mida in la arko, haddii inta kale ay la mid tahay baa ku filan, way noo imaan doontaa. Wa fi lkutubi, kutubtiina waxaa loo ictibaarinaya aragtideeda qofkii kitaab soo iibsanaya ru'yatu jamiici alawraaqi, warqadihii dhammaantood arkidoodii. Waa inuu rogrogo warqadihii oo dhan oo warqadaha dhan u wada fiiriyo. Maxaa yeele waxaa dhacaysa warqadaha qaar in waxba ku qornaynba ama inay qaldan yihiin baa dhacaysa. Marka waa inuu fiiriyo, walow si sariica ba Allaha ka dhigay, waa inuu ku fiiriyo. Wa fi sayaarati, gaarigina waxaa loo shardinaya casriga inagoo aan joogno ru'yatu daahiriha, bannaankeeda in la arko, wa daakhiliha, gudaheeda in la arko, wa muxarikiha, matoorkeeda in la arko. Dusha waa inuu ka fiiriyo, gudaha waa inuu galoo fiirfiiriyo, matoorkana waa inuu fiiriyo sida curfigu yahay. Wa takfii, waxaa kaafinaysa ru'yatu shayi, shayga arkidiisa, qabla alcaqdi, caqdigii beeca ka hor in la arko, bimuddatin, muddo gudaheed in la arko, muddadoo laa yaqlibu, aanay qaalib ahayn, tagayuruhu, shaygii isbeddelkiisii, fiihaa, muddadaa gudaheed uu isku beddelo. Markaa caqdiga beeca la gelayo shayga qofku inuu arko way ku filan tahay. Waxaa kaloo ku filan markaas ka hor hadduu shayga soo arkay, markii uu soo arkay iyo haddadaan laga iibinayana waqti shaygaas uu isku beddeli karo kama soo wareegin. Yacni waa guri matalan, wuxuu waa dhismi, bil ka hor ama 2 bil ama 6 bil ama sanad ka hor baad aragtay. Inta badan sanad iskuma bedelo gurigu, hal sano iskuma bedelo, waa caadi. Marka mushkilad male hadda inaa haddana mar kale aragto shardi ma. Ama kitaabkan qofka maalmo ka hor baad aragtay kitaabkiisii, sida caadiga ma kitaab isku bedeli ma inta, mushkilad male. Sidoo kale kiish sonkoroo guriga u yaallo ku tusa, kiiskii sonkorta marka maalmo isku bedeli maayo. Laakiin haddii sanad iyo ka badan, muddo badan ay ka soo wareegto, la malaynayo shaygaani muddadaas inuu isku bedelayo, hadda lama iibin karo, waa inuu mar kale arko, waa inuu mar kale arko. Marka shaygii inuu arko caqdigii ka hor muddo uusan isku bedeli karin ayaa ku filan. Wa ru'yatu daahiri subrati, subradii tuurintii raashinka ahayd, Muuqaalkeeda kore arkideedii baa ku filan. Raashin meeshaan la dhoobay ama la tuuray la waa lagaa iibinayaa, dusha inaad ka fiirisaa kaaga filan. Inaad gudaha hoose fiiriso shardi maaha. Matalan yacni sida qudaarta oo kale loo iibiyo, waxaa laga buuxinaya sallad baa laga buuxinaya ama kartoon baa laga buuxinaya. Marka dushuu ka fiirinaya qofku, waa ilaa xabadaha hoos ku jira, mirarka hoos ku jira ma aanu arkin. Raashinka kalena waa sidaas oo kale, dusha inuu qofku ka arko ayaa ku filan. Wa unmuudaji almutamaathili, shaygii isku midka ahaa sambalkiisii ama kii tusaalaha u noqonayay arkidiisa ayaa ku filan. Oo maalan dhowr shay oo isku mid ah weeyaan, waxba aan ku kala duwanayn, mid ka midaad aragtay, kuwii kale kaas baa kaaga filan aragtidooda, laakiin kaas waa inaad qaadato beeca uu ku jiro. Hadda sida sambalka waxaa loo yaqaano dukaanka la iska dhigaa, maalan shayga bannaanku yaalla ama maktabadii oo kale, kitaabkii nuskha ayaa bannaanka taalla. Haddii aan idhaahno waa mutamaathil oo farqi uma dhexeeyo hadda madbacdaha. Nuskadii buu qofku fiirinayaa ama maradii mid buu fiirinayaa ama shaygii mid unbuu fiirinaya. Midkaas uu fiiriyana markuu fiirfiiriyo uu anfaco, uu iska dhigaya, mid xiran u qaadanaya. Kama ansaxayso. Mutamaathilka unmuudajka aad ka aragtay waa inuu soo galo beeca. Dhowr xabaad doonaysa, mid baad aragtay, midka kale lagu qasbi maayo inaad isagana furfurto. Wa unmuudaji lmutamaathil, kii isku mid ka ahaa tusaalihiisii in la arko baa ku filan. Wa daahiri almucallabaati, waxyaalaha la gasacadeeyo ama la koombeeyo, koombada ku jira ku daboolan dushooda in la arko, bannaankooda in la arko, waxyaalaha culbada ku jira, matalan toonada oo kale iyo wixii gasac ku jira oo dhan ama dhalo xiran ku jira oo kale oo aan hadda gudihiisa aadan u jeedin, inaad dusha un ka fiiriso ayaa ku filanoo macluumaadkiisu dusha inta badan ku qoran yihin. Marka waa shay walba oo haddii la furo inuu xumaado laga baqanayo, shay walba marka la furo inuu xumaado laga baqanayo, inaad dusha ka fiiriso ayaa ku filan. Oo caanabooradii aad soo iibsanayso kale iyo casiirkii gasaca ahaa aad soo iibsanayso kale iyo waxyaalahaasoo dhan weeyaan. Fasalkaa koowaad marka halkaa buu noogu dhammaaday oo ku saabsanaa arkaanta beeca iyo shuruuda arkaantaasi ay leedahay. Arkaantu marka waxaan idhi waa saddex, haddii la faahfaahina waa lix. Saddexdaa mid walba shan shardi ayuu lahaa. Alfaslu athaani shuruudun masiidatun lilixtiraazi min alribaa, waa shuruud la siyaadiyey si laysaga ilaaliyo ribada ayuu ku saabsan yahay. Shuruud la siyaadiyey waa shuruud beeci loo dhigayo, waxaana loogu daray intii hore si riba laysaga ilaaliyo. Almacquudu calayhi, macquudu calayhiga, alladii yadkhuluhu ribaa, midkaasoo ribadu ay gashaa, lahu cilataani, laba cilo ayuu leeyahay. Shayga macquudu calayhiga noqonaya ee ribadu ay gelayso laba cilo ayuu leeyahay. Aluulaa, cilada koowaad waxay tahay athamaniyatu alasliyatu, athamaniyatu alasliyatu, lacag noqosho asal ah, asal ahaan lacag noqosho in maaragtay uu asal ugu yahay, lacag noqosho inuu asal ku yahay. Yani wax marka hore aan lacag ahayn lacag dib looga dhiga maaha, Ilaahay baaba ugu talagalaba inuu lacag noqdo. Walahaa jinsaani, taa waxay leedahay laba jinsi, aldahabu waalfidatu, waa dahabka iyo fidada. Ashyaada marka ribadu ay gasho, ashyaada ribadu ay gasho, mar waxaa la fiiriya inay isku cillo yihiin. Hadday isku cillo yihiin, isku jinsi ma yihiin, axkaam baa ka ratimaysa darajo walba. Marka hadda hore waxaa lagugu sii sheegayaa wixii isku cillada ahaa ayaa hore lagugu sii sheegayaa, iyo kuwa isku cillada inta jinsiyu ay noqonayaan, si aad u fahamto waxaan ma isku jinsiba mase maaha. Waxaa lagu yidhi marka ashyaada ribadu ay gasho laba cillo ayay ku soo koobmaan. Cillada ribadu ay ku gelayso ashyaada laba arrimood bay ku soo koobmaysaa. Arrinta koowaad, lacag noqosho inay asal u leeyihiin. Shaygan lacag noqosho inuu asal u leeyahay. Laba jinsi unbaa soo gelaysa oo ah dahabka iyo fidada, wax kale ma soo galaan. Wixii kale dib lacag looga dhigay ee ama nuxaas laga sameeyey ama macdan kale laga sameeyey ama warqad laga sameeyey, waxaasoo dhan ma soo gelayaan. Waxaa ribadu ma gelayso sida madhabku yahay, madhabka jumhuurtuna yahay.
Athaaniyatu, cillada labaad oo shayga ribadu ay gasho uu leeyahay, shayga ay ribadu ku geli karto, adtucmu, cunid weeyaan. Adtucmu waa cunid. Shaygan wax la cuno inuu dhuuntaa la mariyo, sidii la doonaha loo cuno, ama raashinkii baahida loo cunaya ha noqdo, ama wixii lagu faakihaysanaya ha noqdo, ama dawo ha noqdo, wuxuu doona ha ahaado. Walahaa ciladani waxay leedahay ajnaasun kathiiratun, jinsiyo fara badan bay leedahay, jinsiyo badan bay leedahay, iyadu ma koobna, wixii la cuno dhan baa soo gelaya. Wayadkhulu fiiha, waxaa soo gelaya, kullu ma'kuulin, shay walboo la cuno, wa mashruubin, shay walboo la cabo, mithlu laruusi, sida beriiskaoo kale, waddijri, digirtoo kale, waatamri, timirtoo kale, waalcinabi, cinabkaoo kale, waalambaji, cambaha oo kale, waalliimuuni, liinta oo kale, waalmilxi, milix ama cusbadoo kale, wallabani, caanaha noocyada kala duwan, wazayti, saliid noocyadeeda kala duwan, waalmaa'i, biyo, biyaha caadiga, waddawaa'i, dawadii wixii la isku daweynayay, waalxalwaa'i, macmacaankii. Kulli waxaasoo dhan way soo wadagelayaan. Marka mid walba waa jinsi, mid walbaahi jinsi gooniya weeyaan. Intaa la sheegay iyo in kaloo ka fara badan oo aad garanaysaan, ajnaas kala duwan weeye. Marka wixii magacii wax la cuno inuu ahaa, madcuum inuu ahaa, ka hoos magaca kuwii wadaaga waa isku jinsi. Al aruus oo kale waa jinsi, addijir waa jinsi, timirtu waa jinsi, qaybo waa gooni. Marka waxaad ogaatay ashyaada ribadu ay gasho meeqa cillo ayay leeyihiin, cillo walbana meeqa jinsi baa soo gelaysa. Fa idaa biica ribawiyun, shay riba loo nisbeeyey oo yacni riba ay geli karto haddii la iibiyo, ribaduna waxay ku geli kartaa inuu yahay athamaniyatu alasliya mid laga helay ama uu yahay mid tucmi laga helay. Sidaas labadaa mid waa in laga helo. Ribawiyun haddii lagu yidhaahdo, labadaa cillo mid ka mid ah ku jirta. Marka shay ribowi ah oo cilladii ribadu ay ku jirto haddii la iibiyo biribawiyin, mid kaloo ribowi oo cillo riba ku jirto haddii lagu iibiyo, ribowgaas kaloo yuwaafiquhu waafaqaya kii hore filcillati, cillada ku waafaqaya, isku cillo weeyaan, waljinsi, jinsigana ku waafaqaya. Oo maalan cilladii koowaad bay ku wada jiraan athamaniyatu alasliyatu, isku jinsina weeyihiinoo waa dahab iyo dahab, ama waa fida iyo fida. Ama cilladii labaad bay ku wada jiraanoo waa madcuum iyo madcuum, wax la cunay wax la cuno weeyaan. Isku jinsina weeyihiinoo waa beriis iyo beriis, noocyadooda hoose haba sii kala duwanaadeen, beriis iyo beriis weeyaan. Haddii sidaa ay tahay, yushtaratu, waxaa la shardinayaa halaathatu shuruutin, saddex shardi. Shay ribowi ah oo lagu iibinayo shay kaloo ribowi ah, labadaa shay oo isku waafaqsan cillada haddana isku waafaqsan jinsiga, waxaa la shardinayaa, beecaa loo shardinayaa si uu u ansaxo oo ribo uga baxo saddex shardi. Wahiya waxay tahay alxuluulu, xaali noqosho. Wa huwa xuluulku wuxuu yahay cadamu dikri alajali, ajal, madal ama muddo inaan la sheegin, filcaqdi, caqdiga gudihiisa aan lagu sheegin. Caqdiga gudihiisa wax muddo ah haba yaraatee waa inaan lagu sheegin. Haddii muddo la sheego, walow hal daqiiqaba Allaha ka dhiga ama ka yare, ma ansaxay caqdi. Wuxuu yidhi: dahabkan waxaan kaaga iibsaday dahab aad i siinayso hal daqiiqo kadib. Ama adiga waxaad tidhi matalan dahabkan adiga aad leedahay waxaan kaaga iibsanayaa dahab aan ku siinaya 5 daqiiqo kadib, ma ansaxayso. Maadaama aad muddo sheegtaba haba yaraatee beecaasi ma ansaxay. Waa dahab iyo dahab wax la isku iibinayo, ama waa fida iyo fida, ama waa raashin isku jinsi ah, beriis iyo beriis, digir iyo digir, galley iyo galley, wixii la mid ah. Xuluulku marka waa inaan muddo lagu sheegayn caqdiga. Shardiga labaad wuxuu yahay wataqaabudu, kala guddoomid ama kala qaadasho, lilciwadayni, labadii ciwad la kala qaato, fii majlisi alcaqdi, majliskii ama fadhigii heshiiska lagu galay, meeshii lagu heshiiyey ee beecu ka dhacay waa in lagu kala qaato labadii ciwad, labadii shay ee laysku iibinayey ee cillada iyo jinsiga ribada iska waafaqsanaa. Oo matalan dahab iyo dahab baa la isku iibinaya, wax muddaa lama sheegin. Dahabkaas waxaan kaaga iibsaday dahabkan, meesha waa in lagu kala guddoomo. Ama wuxuu yidhi dahabkaas intaasoo garaam ah waxaan kaaga iibsaday dahab intoo kale ah oo hadda aan ku siinayo, way ansaxaysaa. Meeshaana waa in lagu kala qaato. Wataqaabudu lilciwadayni, labadii bedel kala qaadashadooda, fii majlisi alcaqdi, majliskii caqdiga lagu kala qaato.
Walaa yajibu, ma waajibayo, tacyiinuhumaa, cayimidoodu, fi lcaqdi, caqdiga gudihiisa in lagu tacyiiniyo. Waxaa kala jira waxa la yidhaahdo tacyiin iyo qabdi baa kala jira. Tacyiinku waa in shayga farta lagu fiiqi karo, mucayan in laga dhigo, caynun mucayanatun in laga dhigo, midkaan in la yidhaahdo. Qabdiguna waa shayga in la qaato, la guddoomo. Labada shay ee ciladii ribada wadaaga, jinsigana wadaaga, caqdiga gudihiisa in lagu tacyiiniyaa ma waajibayso. Yani marka hore beeca la xiray in la yidhahdo midkaan ayaa lagu iibiyey midkaan in la yidhahdo shardi maaha. Midkaan iyo midkaan in la yidhahdo shardi maaha. Waxaa bannaan in la yidhahdo dahabkaaga, dahab intaasa ayaa waxaan kaaga iibsaday dahab intaasa, ama fida intaasa waxaan kaaga iibsaday fida intaasa, ama maaragtay beriis 10 kiilo beriisa, 10 koombo beriisa mathalan, ama 10 koombo, 10 saac oo timira oo noocaas ah yaa waxaan kaaga iibsaday 10 saac oo timir oo noocaas ah. Middaani midda midna lama dhihin, ogow, middaani midda midna lama dhihin, waa fi dhimma. Laakiin majliskii gudihiisi ayaa lagu tacyiiniyo, waxaa la yidhi 10kii saac waa kuwaan, 10kii saacna waa kuwaan, waa la tacyiiniyey. Isla majliskiiba haddana lagu kala qaatay, way ku filantay, taas ayaa ku filan. Marka attaqaabudu, taqaabud markuu dhacayo waxaa mar walba ka horeysa tacyiin. Labada shay marka la kala qaadanayo, kala qaadasho kor baa la xadiday labadii laysu gadanayo kuwaan inay yihiin. Tacyiinkaas marka athnaa'a almajlis in la sameeyo ayaa ku filane, fi lcaqdi in la sameeyo shardi ma ah. Wataqaabudu lilciwadayni fii majlisi alcaqdi, walaa yajibu, ma waajibayo, tacyiinuhumaa, labadii ciwad in la xadido, fi lcaqdi, caqdiga gudihiisa in lagu xadido, lagu cayimo. Shardiga saddexaad wuxuu yahay walmumaahalatu, isku mid ahaansho, bayna alciwadayni, labada ciwad dhexdooda mid ah xaalay tahay, yaqiinan, si yaqiina isku mid inay u noqdaan, bilkayli, beeg inay isku mid ka noqdaan, filmakiili, shayga la beegaya mid ku sugan xaaluu yahay, walwasni, miisaamid inay isku mid ka noqdaan, filmawsuuni, kii la miisaamay mid ku sugan xaaluu yahay. Shardiga saddexaad, labada shay ee ciladii ribada wadaaga ee jinsigii wadaaga waa inay isku mid yihiin, isku mid inay yihiin si yaqiina weliba oo la hubo waa inay isku mid u yihiin. Isku mid ahaanshahana waxaa laga fiirinayaa kii la beegayana beegga inay isku mid ka yihiin, kii la miisaamayana miisaanka inay isku mid ka yihiin. In la beegay in la miisaamana kutubta kale aad ku arki doontaa iyo faahfaahinteedii. Xilligii cahdigii nabiga sal Allahu alay wasalam baa loo laabanaya. Waqtigii nebiga shaygii la isticmaali jiray ee la beegi jiray weligiis mid la beegu ahaanaya, sida timirta oo kale. Timirtii xilli nabiga waa la isticmaali jiray, saacun min tamrin baa la dhihi jiray. Saacuna waa mikyaal, waa koombo wax lagu beego. Tamrigu wuxuu ahaa makiil, weligiis makiil buu ahaanaya, wasni lagu ictibaarin maayo. 10 kiilo timira iyo 10 kiilo timira ma soconayso, waa in laga dhigo koombo, saac iyo saac waa in laga dhigo, ama koombo noocay doonta ha ahaatee, beeg mikyaal iyo mikyaal waa inay yihiin. Shaygii xilligii nabiga jiray ee la miisaami jiray weligiis mawsuun buu ahaanaya, sidiisa loo miisaamo. Xilligii nabiga sal Allahu alay wasalam wixii aan jirin ama jiray laakiin sidii loo isticmaali jiray kayl iyo wasni aan la garanayn, waxaa la fiirinayaa curfiga hadda magaaladaas wax lagu kala iibsanayo, magaalada wax lagu kala iibsanayo. Haddii shaygu xabadda timirtaha caadiga uusan ka xajmi weyneyn, wixii timir ka waaweyn iyagu waa mawsuun mar walba. Timir wixii ka waaweyn waa la miisaamaa, laakiin wixii timir leeg ama ka yar, yani ka yar yar, xilligii nabiga sidii uu ahaan jirin aan la garanayn, curfiga magaaladaas baa la fiirinaya. Dadkaasi haddii ay miisaamaanna miisaankaa loo fiirinaya, hadday beegaanna beeggaa loo fiirinaya. Marka labadii shay inay isku mid yihiin, si la hubo isku mid ay u yihiin, xagga beegga ayay isku mid ka yihiin haddii la beegayay, ama xagga miisaanka ayay isku mid yihiin haddii la miisaamayay. Falaa yubaacu, haddaba lama iibiyo, shardigan maadaama la xiray, radbun, shay qoyan lama iibiyo, bishayin min jinsihi laguma iibiyo shay jinsigiisa. Walaa mukhtalidun, shay isku daran oo mushakala lama iibiyo, bishayin min jinsihi laguma iibiyo. Walaa maxruuqun, shay la gubay oo dab la saaray lama iibiyo, bishayin min jinsihi laguma iibiyo, sababtoo ah mumaahalatun yaqiinan baan jirin. Shaygan markuu qoyan yahay, waa fawaakih maalan ama waa cinabka qoyan oo kale, Ama waa timirtu marka hore rutabka ay tahay, biyaha badan ay ku jiraan oo kale. Haddii lagu iibinayo shay isaga jinsigiisii ah oo isna qoyan ama qallalan, midka kale ama waa qoyan ama waa qallalan yahay, kan inuu qoyan yahay ku filan, la iskuma iibin karo. Sababtu waxay tahay shayga qoyan isku mid ahaanshaha waxaa laga fiiriyaa markuu qallalo, oo timirtu markay timir noqoto rutab ay ka soo gudubtaa la fiiriyaa, cinabku markuu zabiib noqdaa la fiiriyaa. Xilliga hore uu qoyan yahay mumaahaladiisa lama fiiriyo. Hadda marka haddaan isku gadno 10 saac oo timira iyo maalan 10 saac oo rutaba, waxaan ognahay rutabkaani markii uu qalalo biyahan ay ka baxaan oo timir caadiya uu noqdo inuu beegiisu inuu yaraanayo, 10 saac ma ahaanayo. Haddii aan idhaahno waan qiyaasaynaa hadhow inta ka nuqsaamaysan hadda ku daraynaa, maalan 15 saac oo rutaba iyo 10 saac oo timira isku iibinayna, lama hubo, yaqiin ma ahan, la iskuma iibin karo. Marka taa marka waa tusaale, wax walboo waxaa soo gelaya qoyan oo yacni fawaakihdoo kale. Wax qoyan lagama wado biyaha iyo caanaha iyo saliidda iyo kuwaa maaha, maa'icaadka maaha, ashyaada kale weeyaan. Fawaakihda iyagu marka aanba qalladin gebi ahaanbaba la isku iibi karo. Tufaax iyo tufaax la iskuma iibi karo, burtuqaal iyo burtuqaal, liin iyo liin la iskuma iibi karo. Sababta hadda waa qoyan yihiin, qallayna laga sugama, hadday qallalaan waa xumaadeen. Walaa mukhtalitun, sidoo kale shay mushakala, dhowr raashin baa la isku daray maalan, inaad ku iibiso dhowrka shay ee uu ka kooban yahay mid ka mid ah, ama dhowr shay isla iyagoo kale ahoo mushakal kale ah, la iskuma iibin karo. Sidoo kale shay la gubo, dab la saaray, raashin bisil, beriis bisil, inaad beriis kaloo bisil ku iibiso ama beriis caadi ah ma ansaxayso. Ama rootiga ama muufada inaad ku iibiso rooti kale ama burkii laga sameeyey ma ansaxayso. Sababtoo ah mumaatalo haba la maleeye, laakiin yaqiinan ma ah. Mumaatalada yaqiinan baa shardi ah. Saddexdaa shardi ayaa marka u xiran markii laysku iibinayo laba shay oo ribowi ah oo mid walba labadu ay isku cillo yihiin, isku jinsina ay yihiin. Waa in xuluul la helo, taqaabud la helo, mumaatalo la helo. Wa shartu alawalu, shardiga koowaad, ixtiraazun, iska ilaalin weeyaan, can riba nasii'ati, riba nasii'a ayuu ixtiraaska yahay. Yani xuluul haddii la waayo waxaa lagu dhacay riba nasii'a. Haddii muddo la sheego haba yaraatee taqaabud baa dhacay, ogow, mumaahalana way jirtaa, laakiin xuluul baa la sheegay, riba nasii'a baa ku jirta. Muddo haddii la sheego sideedaba haba yaraatee waa riba nasii'a. Wathaani, shardiga labaadna, ixtiraazun, wuxuu ixtiraaz iyo iska dhowrid ku yahay, laysaga dhowrayaa, can riba lyadi, ribalyad ribada la yidhahdo, ribalyad ribada la yidhaahdo ayaa laysaga ilaalinaya, taqaabudka weeyaan. Waxaa jira lama sheegin, mumaahalana way jirtaa, laakiin meeshii baan lagu kala qaadan, waxaan leenahay ribo weeyaan, waa riba lyad. Wathaalithu, shardiga saddexaadna, ixtiraazun can riba alfadli, wuxuu ixtiraaz ka yahay riba alfadli. Mumaahaladii haddii la waayo kala badnaashaa timid, kala badnaasha hadday timid riba alfadli baa marka la yidhaha. Wa bihaadaa, midkaan ama arrinkan, tucrafu ayaa lagu garanayaa, lagu ogaanayaa, aqsaamu ribaa, ribada qaybaheeda. Sidaan baad ku fahamtaba ribada qaybaheedii. Imise qayb baa laguu sheegay? Saddex qaybood: riba nasiica iyo riba alyadi iyo riba alfadli. Saddexdaas ayay u qaybsantaa ribada beeca gasha. Ribada beeca gashaahi saddexdaas bay u qaybsantaa. Wayabqaa, waxaa haraya, riba deyni, ribadii deynka ayaa haraysa. Ribadii deynka ayaa haraysa oo deyn oo wal dhan gelaysa iyadu. Deynkaasi mid beec ka yimid ha ahaado, ama mid amaah ka yimid ha ahaado, ama mid si kale qofka loogu yeesho ahaado, deyn oo dhan bay gashaa. Waa midda jaahiliyadu isticmaali jireen, andirnii asiidka, deyn baa qofkii lagu lahaa, waqtigii lagu lahaa baa la gaaray, inuu yidhaa muddo iigu dar, lacag baan kugu siyaadinaya. Sida gaaladu hadda isticmaasho ee bunuugta gaaladu maarata isticmaalaan, qofkii lacag baa la deyminaya, muddada ku keen baa leeyahay, haddaad keeni weyso lacag dul saara ayaa ku fuulaysa. Ama marka horeba in la yidhaahdo lacagtan waa lagu deymiyey, xilligaas baad keenaysaa, intaasoo faa'iidana waad soo raacinaysaa. Waa ribadii, riba deyn baa taa la yidhaha. Deyn oo dhan bay marka gashaa, beeca ku gaar maaha, ashyaa gooniyana ku gaar maaha, shay walboo deyn ahaa ayay gelaysaa, ama dahab ha noqdo, ama fida ha noqdo, ama madcuum ha noqdo, ama dharkii ha noqdo, ama xoolihii ha noqdo, wax kastay gashaa oo deyn ah, wax kastoo deynay gashaa ribadu. Marka afartaas wey. Saddexna waxay gaar ku tahay beeca, Midna waa caam. Wain biica ribawiyun, shay ribowiya haddii la iibiyo, biribawiyin, shay kaloo ribowiya lagu iibiyo, shaygaa kaloo yuwaafiquhu waafaqaya midka hore filcilati, cilada ku waafaqaya, wayukhaalifuhu khilaafaya filjinsi, jinsiga ku khilaafaya. Waa qaybtii labaad. Waxaan soo marnay yuwaafiquhu fi lcilati waaljinsi, hadda waa yuwaafiquhu fi lcila wa yukhaalifuhu fi ljinsi. Ciladii isku mid bay ka yihiin oo thamaniya bay ku wada jiraan, laakiin isku jinsi maa, waa dahab iyo fido ayay kala yihiin. Ama ciladii isku mid bay ka yihiinoo waxay ku wada jiraan adtucmu, laakiin isku jinsi maahanoo waa timir iyo maaragtay cinab maalan, ama waa beriis iyo digir maalan, laba shay kala duwan weeyaan, isku jinsi aan ahayn. Haddii sidaa ay tahay, ushturita alxuluulu waaltaqaabudu faqad, waxaa la shardinayaa labadii shardiyo hore, xaalli noqosho iyo kala qaadasho, muddo inaan la sheegin iyo majliska in lagu kala qaato, labadaas oo keliya la shardinaya. Waxaa markaa la iska daayey almumaathala, lama shardiyo, waa la kala badi karaa maadaama isku jinsi aysan ahayn. Tusaaluhu wuxuu yahay mithlu bayci dahabi bilfidati, dahabkii in fida lagu iibiyo waa la kala badi karaa, laakiin waxaa shardi ah muddo inaan la sheegin, meeshana in lagu kala qaato. Awil arusi bitamri, beriiskii in timir lagu iibiyo waa la kala badi karaa, laakiin meesha waa in lagu kala qaato, muddona waa inaan la sheegin. Aw ilqamxi bilmilxi, qamadigii in lagu iibiyo milix ama cusbo waa la kala badi karaa, laakiin waa in muddana aan la sheegin, meeshan lagu kala guddoomo. Wain biica ribawiyun biribawiyin yukhaalifuhu fi lcilati waaljinsi, haddii shay ribowiya lagu iibiyo shay kaloo ribowi ah oo ku khilaafsan ciladii iyo jinsigii labadaba, isku cillona ma aha, haddaan isku cillo ahayn isku jinsi maba noqon karaan. Lam yushtarad shayun min ashuruudi ahalaathati, shuruudii saddexda ahayd mid ka mida lama shardinayo, shuruudii hore macquudu caleyhi unbaa loo shardinaya. Qaybtan tusaalaheedu wuxuu yahay mithlu bayci tamri bidahab, timir baa waxaa lagu iibinayaa dahab, dahabkuna wuxuu ku jiraa cillo ahaan tii hore athamaniya alasliya, timirtuna waxay ku jirtaa qaybta labaad oo almatcuum. Marka qaybtii hore shay ku jiray qaybta labaad shay ku jira in lagu iibiyaa, cillana iskuma waafaqsana, jinsina iskuma waafaqsana, xuluul looma shardiyo, taqaabud looma shardiyo, mumaathala looma shardiyo, midna looma shardiyo. Marka timirtii ama raashinkii caadiga qofku markuu soo iibsanaye uu bixinayo dahab ama fida uu bixinayo, waxaa u bannaan dayn inuu ku gato, inay kala badan yihiin, waxaasoo dhan waa la ogolya inaa meesha lagu kala qaado way dhici kartaa. Wa bayci alarusi bilfidati, sidoo kale beriiska in fida lagu iibiyo iyaduna waa sidoo kale. Wakadaalika sidaanoo kale waxa ah oo shuruudda mid ka mid a aan la shardinayn, idaa biica ribawiyun bigayri ribawiyin, shay ribowi ah haddii lagu iibinayo midaan aslanba ribowi ahayn, mithlu bayci alcinabi bithawbin, cinabkii baa lagu iibinaya, cinabku ribowi buu ahaa oo cilladii tucmiga ku jirta, bithawbin maraa lagu iibinaya, maradu labadii cillo midna kuma jirto, ribowi maba ahaba, ribo ma gasho. Ama neef baa lagu iibinaya, xayawaan nool, ribo ma gasho. Wa bayci almawsati biqalamin, xabad moosa in qalin lagu iibiyo, kee ribowiga labadooda? Mawska, ha, mawsad waa matcuum weeyaan, waa ribowi, biqalamin qalin, laakiin ribowi ma aha, waa la isku iibi karaa, shuruudii midna lama shardinayo. Marka ribawiyun biribawiyin markay tahay, yuwaafiquhu fi alcilati waaljinsi, ama yuwaafiquhu fi alcilati faqad, ama laa yuwaafiquhu laa fi alcila walaa fi ljinsi, iyo in la yidhaha ribawiyun bigayri ribawiyin, afartaas xaalo ayaa la sheegay. Dersiga halkaa noogu joogo, wallahu aclam, wsala allah wasalam cala nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.